Xumaanaad ii arkaysa, laakiin aniga wax walba aan helo 10 sano adigaan kuu keenaya. Bil oo aan xanuunsanahay ayaad i dhibsatay. 10 sano oo wax walba aad ku dheelaysa aan arkaya ayaan kaaga aamusnaa. Markaasay oysay, ay tiri xaqiiqdii.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Muuqaalkan waa muuqaal yar laakiin xigmad badan ku jiro. Khaasatan muuqaalkan wuxuu ku socdaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar walba oo reer leh ama jecel inay reer yeelo ayay wax badan ka faa'iidi doontaa. Waxaa jira nin iyo xaaskiisa iyo carruur ay dhaleen oo nolol qurux badan, jacayl iyo farxad ku nool. Ninka wuxuu ahaa nin reerkiisa u wanaagsan, wax walba ama dan walba uu leeyahay ka hormariyo tan reerkiisa. Waddo walba iyo jid walba uu u maro waxay u baahan yihiin u keeni jiray. Mar walba uu guriga imaado, hadduu arko wax walba oo guriga ka qaldan, wuxuu dhihi jiray inuu u waco xaaskiisa: "Xaaskaygii, ma aheen kan inay sidaan noqdo. Waxaan dhaqaalaysta waa wixii mustaqbalka berina anfici lahay. Maanta waxaad dhaqaalaysataan beri ayuuna anfacayaa, dhaqaalaysta." Waxay dhihi jirta: "Xaaji, waxaan daatay dhib ma lahan, waa hunguri, wax hadda dhib oo uu soo kordhinayo ma leh. Bakeeri jabay iyo xaaji waxaas ha ku mashquulin, waxaan iska dayay." Isaga mar walba wuxuu dhihi jiray oo guriga uu soo galo oo wax qaldan uu arko, wuxuu dhihi jiray: "Warkan hala joojiyo, warkan sidaa hala yeelo," dhihi jiray. Xaaskiisa marka waxay ku dhibsatay in, ma aragtay, mar walba wax daadsan hadduu arko uu dhaho: "War waxaan dhaqaalaysta." Wax la jibiyo wuxuu leeyahay: "War waxaan yaa la jibinin." Wax meel dayacan hadduu arko inuu wuxuu leeyahay: "Meeshaan ha laga qaado, beri hadduu jabo ka war?" Markaasay leedahay: "Hadduu jabo maxaa ka micnaa?" Markaasuu leeyahay: "War ilmahan beri hadday weynaadaan mustaqbalay rabaan, nolol adag aan ku korinaynaa, waxaan dhaqaalayso." Gabadhii waxay dhibsatay mar walba ninkeeda uu dhahayo "Waxaan hala dhaqaalayo, kan yuu jabin, kan muxuu u jabay," ayay aad u dhibsatay. U imaatay oo marti ahaan ugu imaatay gabar iida la dhalatay. Qolka fadhigay ku jireen. Isagoo qolka jiifka kasoo baxay oo musqusha u socdo ayuu wuxuu maqlay xaaskiisa oo dhehayso: "Aniga ninkayga wuu wanaagsan yahay, wax walba aan u baahannahay wuu noo keenaa, jacayl wuuna siiyey, farxad wuuna siiyey, laakiin ninkayga waxaan ku dhibsaday hal mid. Guriga hadduu soo galo, wax daadsan hadduu arko wuu qaylinaa, hadday wax jabaan wuu qaylinaa, wuxuu leeyahay kan sidaan hala yeela, kan sidaan hala yeela, intaasaan ku dhibsaday." Hadalkiiuu maqlay aaduu u naxay, wuu iska baxay, gurigu galay. Markuu guriga galay ayuu aad ula yaabay ereygii ahaa xaaskiisa inay tiri: "Ninkayga waxaan ku dhibsaday, mar walba wuxuu dhahaa kan iska daa, kan yeel, aan ku dhibsaday." Wuxuu go'aan ku qaatay inuu mar dambe xaaskiisa waxay dhibsanayso uu dhihin, waayo shalay isaga sababta uu u dhahay waxay ahayd in waxooda ay dhaqaalaystaan. Wixii maalintaa ka dambeeyey marna ma uunan dhihin xaaskaygii kan dhaqaalayso, kan yeel, shibuu iska dhahay. Wax walba ay jecel yihiin siduu shalay ugu keeni jiray ayuu waday, laakiin wuxuu joojiyey wax walba oo qaldan oo uu arko, wax walboo daadsan, wax walboo dayacan uu arko. Wuxuu go'aan ka gaaray shib inuu dhaho, waayo xaaskiisa ayaa ku dhibsatay oo heer waxay gaartay in gabadhii la dhalatay ay ku dhahdo: "Ninkayga aadaan ugu dhibsaday." Wuxuu iska watay noloshiisa, wax walboo dayacan, wax walboo qaldan uu kasii socday. Marka dambe waqti markuu kasoo wareegatay, xaaskiisa waxay dhahday: "Xaaji, waxaan dareemayaa tintaada inay soo cadaanayso, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi: "Xaaji, waqtigaa keenay tinteedii inay cadaatay, waayo shalay iyo maantay labo waqti waaye, marka waqtiga socda ayaa keenayo." Mar walba waxay dhihi jirta: "Xaaji, waa isbedeshay, waad caatowday, waad sii baaba'aysaa, tintaada way wada cadaatay, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Waqtigaa keenay." Waxay waqtiga uu socdo, noloshii ay socoto, mar walba halganka gurigiisa uu ku jiro, laakiin reerkiisa iyo xaaskiisa, ilmihiisa ee wax walba ee u keeno ee dayacayaan, ee baabi'inayaan, ee ku dheelayaan, oo isagana uu ka hadlayay. Xaaskiisa hadday tiri: "Ninkaygii waa ku dhibsaday," oo shib ka dhahay. Markii dambe waxaa dhacay ninkii inuu xanuunsaday oo aad uga xanuunsaday, isbitaal la geeyey oo logi gacan uu naafo ka noqday oo dhiig kar ku dhacay. Bil ayuu wuxuu ku jiray isbitaal oo walaalihiisa kula jireen. Ugu dambeyn isbitaalkiyaa laga keenay, gurigiyaa la keenay. Hadduu masquul u baahdo in la qaado, garabka laga qabto, la geeyo, wax walba in loo qabto ayuu u baahan yahay, oo maanta logi gacan ayuu naafo ka yahay. Xaaskiisii marka mar walba iyadaa musqusha geen jirtay, wax walba u qaban jirtay, laakiin reerka waxaa u biilaya walaalihiisa ayaa biil ah, walaalihiisa ayaa kafaalo qaaday oo dhiibaya. Muddo bil ah ayay xaaskiisa mar musqusha geynaysay, wuxuu u baahan yahay u suubinaysay. Xaaskii way dhibsatay. Marka ninkii u tagtay, waxay ku tiri: "Xaaji, muddo bil ah ayaan horey iyo gadaal ku wadaa, walaalaha adiga kula dhashay hal mid oo imaanaya oo caawinaya ma leh, aniga waa kugu dhibtooday," tiri, "aadaan kugu rafaaday, waxaan rabaa inaan baxo oo aan aado reerkeyga, waayo tan kuma jiri kari aniga." Markaasuu yidhi: "Waa runtaa inaad muddo bil ah hore iyo gadaal ii wadid oo igu rafaaday, waa xaqiiq dhab ah jirto, laakiin waxaan ku weydiinaa, Hadda gurigaan yaa biilo? Waxay ku tiri, walaalkaa ayaa ma aragtay hadda biilkana siiyo. Okay, wuxuu yidhi, aniga muddadii 10-ka sano aniga adi aan isqabnay, 10-kaas sano aniga wax walba aan soo shaqeeyay yaa u keeni jiray oon siin jiray? Waxay tiri, aniga iyo carruurtaa u keeni jirtay. Wuxuu yidhi, adiga muddo bil ah ayaa maaragtay aniga oo xanuunsan aad i dhibsatay, i qaadaysid adigoo biilkii iyo wax walba walaalahay ku siinayaan. Haddii ka waran walaalahay ee wax biilaha ay dhiibi lahayn, hadday dhihi lahaayeen wax walba aa shaqayso, ilmahaaga iyo xaaskaagaa siisaa, anaga waxbana ma sii jirin, waxba kuma qabanayna, hadday dhihi lahaayeen, maantay heer ilaa intee gaari lahayd? Kii maantay biilka ii kaa dhiibo, adiguna maaragtay inaad musqusha i geyso oo waa xaaskaygaa tahay i caawiso, intaasaa muddo bil ah dhibsatay. 10 sano nin wuxuu ku soo rafaaday oo dhibaato uu u soo maray, haddii uu kuu keeno uu gacanta kaa saaran, adigoo ku dheeldheelayo uu arkaayo, markuu ku dhahay iska dayna aad ku dhibsatay oo heer aad gaartay walaashaa inaad ku tiraahdo ee ninkayga waxaan ku dhibsaday wax walba. Anigu runtii waan ku jeclahay, adi iyo carruurteeda aad baan idin jeclahay. Mar walba aan ku dhahayay waxaan dhaqaalayso, waxaan sidaan yeel, waayo tani waa adduunyo, way isbedelaysaa. Maanta aniga waan xanuunsaday. Shalay haddii aad wax walba dhaqaalaysan laheedeen, walaalkay maanta idoo idin biilo maynan dhici lahayn. 10 sano adiga iyo carruurtaada aan u soo sabraayay, aan shaqaale idin ahaa, maantay xanuunkan sababta ugu weyn waxay tahay mar walba waxaan ka fikirayay sidaa nolol qurux badan ugu noolaan lahaydeen, hal maalin inaadna baahanin, wax walba aad u baahatiin inaad heshaan. Laakiin adiga gurigeena iyo dadaalkiisa iyo hamigeena iyo mustaqbalkeena dambe ayaan mar walba kaala talin jiray, laakiin adiga ima aadan fahmin. Mar walba wax dhaqaalaysa aan ku dhahaye xumaanaad ii arkaysay, laakiin aniga wax walba aan helo 10 sano adigaan kuu keenaya. Bil oo aan xanuunsanahay ayaad i dhibsatay. 10 sano oo wax walba aad ku dheelaysa aan arkayay ayaan kaaga aamusnaa. Markaasay oysay, ay tiri, xaqiiqdii sidaan uma fahmaynin, sidaan uma arkaynin. Markaasuu wuxuu ku dhahay, inta badan dumarka iyo carruurta mar walba aad wax u sheegtid way ku dhibsanayaan, xilli aan waxba laga qaban karin ayay ma aragtay ka shallaynayaan. Hadda waad ooynaysaa. Shalay laakiin haddaad ila fahmi lahayd, wax walba aan dhaqaalaysan lahayn, aniga dhibaato badan ima qabsan lahayn, waayo aniga wax walba aan idiin keeno waad ku dheeli jirteen. Aniguna mar walba aad wax ku dheeshaan, anigu waxaa igu badan jiray fikirka. Meeshii ku oysay, muxuu qabanaya oohin? Oohin waxba ma qabanayo. Shalay waxbay qaban lahayd haddii shalay ay la fahmi lahayd waxbay maanta wuu xanuunsan yahay, caafimaadka Ilaaha hayo. Marka waxaan usoo qaatay muuqaalkan ama sheekadan aan idinka sheekeeyey waxay tahay, maanta waxaad ilaalin karto ayaa ma aragta haddii maanta dhagool isaga dhigto ama maanta aad fahmi weyso, beritoole waxaa dhacayso xilli aad wax ka qaban karin, xilli aad wax walba aad suubisay shalaay ma ahe aad wax dib ugu toosin karin. Marka waxaan rabaa dumarka Soomaaliyeed inaad mar walba fahantaan kaaga mar walba wuxuu ka fikiraa sida noloshiina uu u qurxin lahaa. Adiguna waxaa lagaa rabaa wax walba uu kuu keeno, wax walba uu guriga keeno inaad dhaqaalaysatid. Maanta nolosha siday tahay beri ma ahaanayso, caafimaadka maanta siduu yahay beri ma ahaanayso. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan xaas walba la qabay iyo gabar walba oo mustaqbal guur ka leh inay ma aragtay muuqaalkan wax ka faa'iido. Muhiimadda muuqaalkan wuxuu yahay, ninkaaga hadduu caafimaad qabo, adigu kuu caafimaad qabaa. Haddii uu soo shaqeeyo oo wixiisa aad dhaqaalayso, adiga waxaaga iyo wixiisa ayaa dhaqaalaysatay, mustaqbalka ilmahaaga ayaad maaragtay sii fogeysateen. Gabar walba oo ku fikirayso wax walba inay ku dheesho, waxaad ogaataa ninkan caafimaadka maanta u haysto, shaqada maanta u haysto, dhaqaalaha maanta u haysto, xoogga maanta u haysto, beri ma haysanayo. Wax walbo isaga leeyahay adigaa leh. Wax walbo aad dhaqaalaysanna waxaad u dhaqaalaysay isaga iyo adiga iyo caruurtiina. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gurigaaga mar walba ka fikir. Waxaa maanta ku dheelaysid beri ayay ku anfacayaan haddii aad keysato. Maanta haddii aad ku dheeshani, beri ayaa wax la'aan ku noqonaysaa. Aadaa umahadsantihiin meel walbaa joogtaan, Allah idin xifdiyo. Waxaan leeyahay muuqaalkan gabar walba Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inay muuqaalkan wax ka faa'iidi doonto. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeya aad daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Like-gaagu waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin. Asxaabtaada u share garay. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Number One heerkan soo gaarsiiyey, Ilaahay ka sukow. Like-gaaga waa ii muhiim oo waa ii dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waxaan kaa codsanayaa inaad asxaabtaada sii gaarsiiso. Muuqaal walba oo aan idiin soo gudbiyo waxaad ka faa'iideen mar walba haniin noqdo wax meel idinku qoran, si beritoole adi ay ku anfacaan ama ehelkaaga ama asxaabtaada ay u anfacaan. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, aniguna waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.